Dhigteen meel la idinka soo qaada male, ma la idiin gargaari karo, tuugaa tihiin. Waxaan saas u leeyahay, macnihii Addis Ababa maxaa ka dhacay? Marka Addis Ababa macnihii Fiqi iyo Sanbaloolshe, taliyaha NISA iyo kuwaas oo dhan waxaa ku weelinaya oo la jira oo ma arkay safar kula jira wiilka uu dhalay Xasan Sheekh Maxamuud. Weligiis ciidan ma noqon. 3 biloodaa Serbiya loo diray, dhaxanaa soo gashay iyo baraf, 3 bilood gudahooda corneyl waay. Gabadhiisu waxa weeye Siyaad Barre ayay xataa reer Xamarka hees u qaadeen iyo islaamihiisi. Waxay dhaheen: "Faaduma fuusta weyn way feera weyneede, meehii fariisata ma ka kacaysaa?" la yidhi. "Ballaceeda 2 miitar matiiraa?" la yidhi. "Sariirtii ku seexato way jabeeyaa?" la yidhi. Saaxiibayaal, waa iga su'aal, ma jiraa warkaas? Inaas jira warkaas aad ogaatide. Faaduma fuusta weyn ma aroostido adiga? Allahay ka Allah ooday ka yaasi. Faaduma fuusta weyn koofeero weyn lay ku maxaa loo yidhi? Haddayba nala joogta Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud, ma aragtaan miya? Aw wixii Siyaad Barre heesaa u qaadi jiray: "Subaxii beeray rabtaa, duhurkii baastay rabtaa, cishihii doolshay rabtaa, baaldi caanana way rabtaa, ma lacagtaan daabacaan heya?" Oo hadda macnihii kuwaan baaldi caanaha ma rabaan miya? Ya maxaad Siyaad Barre aad u dhahdeen sambuusigii? Fiiri, Siyaad Barre daaro ma jajabsan, qubuuraha sooma faaganin. Haddana maxaa u dhahdeen macnihii sambuusigii la dubo yaa cuni jiray? Isaga waa ceeboobayey, ceeboobayey, garma gasho mana ka bax awaraabo Hargeysa aante, Baydhaba aante, haddana Xamarka darba wac. Maxaa u dhahdeen? Xasanaaba ka daran, maa u qaadaan heesahaasi? Maxaa Siyaad Barre laga doonaya? Siyaad Barre maxaad u bursateen oo dalka dhisay, baasaboorka Soomaaliga sharaf u yeelay, qofka Soomaaliga adduunka meel walbuu maraya salaanta loo saarayay? Kan dalna ma reebin, dadna ma reebin, dabadiisana ma reebin. He can't control his macnihi ass. Nin futadiisa xataa aan controli karin. Maxaad ma arkaysa macnihi aad Siyaad Barre hees waa u qaadan, kana maxaad awaraabo u dhihi weydeen? Ma dhihi kartaan, qabyaaladaa idinka adag. Rasuulkana wuxuu yidhi: "Daacuu, ka taga qabyaaladda." Nebi Maxamedaa ku yidhi. Nebiga wixii ka tag uu ku yidhi haddaa ka tagi weydid, adaa og meesha aadaysid. Hadda ma fahmaysaa? Way kugu qallaacan doontaa. Basal, basal, basal fufuji adiga maanta o dhan the same rasuulkaa kuu sheegay. Marka waxaan rabaa inaan u gudbo Addis Ababa. Haddaba Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud marka shirarka ay raacdo aabaheed way isu soo bandhigtaa, laakiin wiilka wuu isqariyaa. Tusaale, habeenkii Asarbajaan, ma arkayse, madaxweynaha Asarbajaan Ibrahim Aliyef macnihi arooska gabadhiisu la aadaayey, wafdiga waa laga dhuuntay, saan kuu sheegay. Xasan Sheekh Maxamuud wiilkiisi iyo gabadhiisu way dhuunteen, arooskay u dhuunteen. Markay dhuunteen, ma arkayse, macnihii gabadhii waxay leedahay: "Faraantigaasaan jeclaaday dahabka ah." Ma arkayse, waxaan jeclaaday, islaantii waxay ku leedahay Ibrahim Aliyef, macnihii waxaan jeclaaday katiinkaasi. Tuugsi arooskii ay ka soo tuugsadeen. Hadda ma fahmaysa? Waa la soo siiyey. Yaa mar dambe casuumaaye? Yaa mar dambe casuumaaye? Qof marti kuu timaaday maantay ku tuugsanaysa, macnihii adigu faraantigaanaan ka helay, katiinkaanaan ka helay, maradaanaan ka helay. Wiilkii wuxuu leeyahay, ma arkaysa, macnihii surwaalkaanaan ka helay. Ilmihii kale ee Ibrahim Aliyef, macnihii xaafadda wuxuu adeer u yahay joogay, shaatigan oo kale aadaan uga helaa, ma ogta, tuugsi. Ha, marka Axmed Naaji Sacid walaalkiisu u heesay, wuxuu yidhi: "Magan Alaysiya ka roon," uu yidhi. Ha, Maka iyo Madiina gubteen, minin walbaadna ka muuqataan, uu yidhi. Ha, minin walbaad ka muuqataan. Ha, minin walbaad ka muuqataan. Reer Xamarkana waxay dhihi jireen: "Meel walba ka muuqo waa lagu muuna beela," saasay dhihi jireen. Marka isku soo wada duub, Addis Ababa maanta markii lays hor fariistay, Xasan Sheekh Maxamuud markii albaabka lasoo xiray wuxuu yidhi: "Aniga Baay iyo Bakool, Baydhabo iyo Xudur gacanta la ii geliyo, wax walba waan ogolahay, bad, beri, dhul." Abiy Axmed inta kusoo fadhiisuu yidhi, halkaasi kusoo fadhiiso. Warqaddii Lafta Gareen uu diray uu yidhi: "Dhima Etoobiya dhimashaan ka xigaa, dhulkayga Hawiye ma imaan karo," sidaasuu ku qoray. Hawiye isagoo shacba uu imaan karaa, laakiin Hawiye qori wataa xaaraan bay ka tahay, ma arkaysa, dhulkaygii dhimashaan ka xigaa. Warqadda sidaasuu ku qoray. Wallaahi Lafta Gareen, ma Lafta Gareen warqadaasi markaan arkay maantay waaba aaminayba. Xalana waa kuu sheegay warqadaasi Etoobiya la dhex marsiiyey. War wuxuu yidhi nin Hawiye oo qori watoo dambe sagaashameeyadiiaan aragnay, mana la xukumi karo, mana isxukumi karaan nimankaasi, macnihii mana xishoodaan, iyagoo qori sita ma imaan karaan dhulkaygu, waa ku dhimanayaa buu yidhi. Etoobiyay haddii Xasan aad u oggolaataan, annagu.
Xasan haddaa soo raacdaanna dagaal iyo jabhadayn baan diyaar u nahay haddii kow. International communitygana waa tii ay ku dhaheen intuusan Xamar ka soo bixin Xasan Lafta Gareen, haddii Etoobiya, ma arkaysa, macnihii ay macnihii AUSSOM ay ka mid noqon weydo, annaga Lafta Gareenoo ogow lacag kuma dhiibi doono. Si Lafta Gareen aanu u dhihin Itoobiyaanka waa ka maarannaa, hanaga baxaano. Marka Lafta Gareen warqaddii uu u diray Addis Ababa Xasan hortii, ilan beryahan oo dhan waxay ku jina wareega caddaysanayeen Addis Ababa, oo Cali Balcad baa joogay oo Jaamac baa la diray, Jaamac baa wakiilka Digil iyo Mirifle u matalaya meeshaasi ahaan loo geeyey meesha, ma arkaysa, khudbad ka jeedinaya maantay shirka albaabada u xiran yahay in la gado Digil iyo Mirifle inaanay rabin Etoobiyaan, ma arkaysa, macnihi Ugandhees lagu bedelo, Ugandhees Samaale la qabsado, wixii oo dhan Abi inta kusoo fadhiistuu yidhi Addis Ababa, ma arkaysa, kuwa hadda ka hor waa ku tukanaynaa yiri. Fiiri, Itoobiyaanka maslaxadooda guud in aysan macnihii ku kala tegin. Waxaan saas u leeyahay, macnihii Etoobiya Tigree ayaa ka talinaysay markii maxaakiimta Hawiye ay hogaaminayeen Korneyl Magudbe, Xasan Daahir Aweys iyo, ma arkaysa, Indha Cadde iyo, ma arkaysa, tiimkaasi iyo Xasan Shiiqan oo macnihii isqarinayay iyo Fiqi iyo Bambatuur, markii ay ka lahaayeen tarabuunka Addis Ababaan ku tukanaynaa iidda markay lahaayeen, markaasi Tigree baa joogtay. Tigreegay sidaasi loo cadaabay yaa oo ma arkaysa Abi ay wada dagaaleen, maantay waxay ka midaysan yihiin qadiyadda Etoobiyaannimada. Fiiriya, Abi wuxuu yidhi kuwii 2006dii dhahayay Addis Ababaan ku tukanaynaa miyaan anigu aaminayaa buu yidhi. Kuwa Bakool iiga soo geliyey doraad, ma arkaysa, ONLF iyo, ma arkaysa, mucaaradka Itoobiyaanka ah miyaan anigu aaminayaa? Jiiraankayga iskama xumaynayuu yidhi. Hawiye always threat, waa runtuu u sheegay. Hawiye always threat to Ethiopia. Hawiye mar walba, Xasanow, adna Hawiyaa ka dhalatay. Hawiye always threat to Ethiopia. Hawiye mar walba Ethiopia threat ku ahaa, khatar ku ahaa, macnihii khalkhal gelinaya. Soodinna ma wadaagno annagu, Raxweyn iyo Daarood baan darisnahay, in la xumeeyana ma ogoliyu yidhi. Iyagaana kugu cadaabaya ugu dambayntii kuwa aad leedahay ii gacan geli inta ku soo fadhiiso oo wallaahi ah. Xasan Sheekh Maxamuud iyo, ma arkaysa, Abi ha u qoslo ama yuusan u qoslin, sawirada dambe aad arki doontaan meeshaasi salaan iyo kala tagay waa lagu soo kala tegey. Anaa runta kuu sheegay, wallaahi warkayga war ka dambeeya qof ha ka dhagaysan Addis Ababa maanta wixii Xasan Sheekh Maxamuud ka soo raacay. Hadda ma fahmaysaa? Sambaloolshaa meesha fadhiya miskiin goldhow oo kale, ha ninkii macnihii goojinayay dhulkan meel Soomaaliya qof aan Hawiye ahayn kama talin doono macnihii dhahayay. Laa ilaaha illa. Dooro maaragtay, doorada reer waqooyiga caybay u yaqaanaan. Digaagad biyo ku dhacday oo kale qoyday balbal, kitaab beydkiisii loo diiday balbalka allaabaday. Hadda ma fahmaysaa? Bagagi ha naag caraajo ah, careeba ah, bagagi oo kale ah oo biyo lagu shubay oo kale wada qoyday, iyada iyo baatigeeda iyo, ma arkaysa, macnihii surwaalkeeda iyo shaatigeeda dalam dalam tarbiif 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 u soconaysa oo kale. Sambaloolshay gacantii afku u saartay. Awood baan jirin xaggayga ay tiri gabadhii reer Qaalid ee Dhulba'ante, Saado Cali. Awood baan jirin xaggayga o afkiibaa juuqda gabay, ha yeeshee dambay horseeday, shil baa igu helay Addis, jarbaanka lushaa khatara tala dhandhan tala iga jawareersan. Hala ii qabto Daarood iyo Digil iyo Mirifle. Hadha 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 hadha. Xasan Sheekh Maxamuud inta ku dhacday maanta saan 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 sidaan waa warriyo. Ilan abigu waa ciyaal suuq. Wariyaa abiga Soomaalidu wuu bartay, ka waran Abi Xasan wuu bartay. Ilan sirdoonkii Malla Zanaawi ahaa, nimankan sirtoodoo dhan iyo meesha ay ka biyo cabbaan wuu garanayay. Intaa la yidhi inta wallaahi mudankiisuu marsiiyey. Kuma faraxsani in muwaadin Soomaaliyeed ama mas-uul Soomaaliyeed sidaasi loo galo, laakiin in, ma arkaysa, madaxweynihii Soomaaliyeed Yaa ugu dambayntii caaway kuu gashay, Raxweyn waa lagu qabanayaa, Lafta Gareen meesha lagaaga saarayaa siduu ugu taamayey. Intaa la yidhi shirka sidaan maxaa u taqaanaa? Sidaan maxaa u taqaanaa? Ammaan miya mise waa cay? Shirkii albaabada u laabnaa iyadoo lagu jiro sidaasaa la yidhi. Markuu yidhi Raxweyn ii dhiib warqaddana, tii Lafta Gareena la soo saaray, Lafta Gareen sidaanuu leeyahay la yidhi. Korontistaha 15 inta uga saar, mac salaama dhe. Hadda ma fahmaysaa? Inta ku soo fadhiisaa la yidhi, inta weligaa ma tiri qof inta ku soo fadhiisa. Haddaa dhehe Xasan Sheikhaa la yidhi maanta inta ku soo fadhiisaa la yidhi. Hahey, hadda ma fahmaysaa? Caliyare buraanburkiis ka war. Caliyare buraanburkiisa waxaa weeye: cirna ma joogno, dhulna ma joogno, walaalayaalow noo kaalmeeya. Ha jabkan inuu dhacayo anigu waan ogaa. Ha buraanburkiisii yaa iska celinaayaa iska celi markii la dhahay Dhuusamareeb waa u sheeg aniga. Kareem u ismari markuu Xasan yidhi Habargidir, waxaa la rabay iyaduna inay dhahdo kareem u ismari adigana. Ma aysan dhihine, nasiib daraa ku dhacday. Markaan sidaa dhahay, eelaayahow naga dhexbax, annaga Hawiyaa nahay, annaga haddana ma arkaysa nin Murursada hadduu hadlo, annaga Hiraabaa nahay, Murursadaa naga dhex baxo. Xawaadle hadduu hadlo, annaga Habargidir Abgaal iyagaa iska kii xiga. Guutaale, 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 gurgurshaaga awrkuba waxa ka gabiya wiil yaray sawta guuyadeennii innaka u gaarnow sarxumo walaalkeed gogol xaaraana ugu bahla guuraysay sawdigan gidaarada go'la'aanta jiifsaday doqon lama gaboodsada loomana gargaare ee gacantaada ku cilbeel hohobale hohobale muu dhahay Caliyare caw hohobale hohoba. Buraanbur qarribanaa jira iyo mid nabadeed marka sheekada ay xumaato. Hadda ka hor Cabdalla Deerow Isaaq markii ma arkaysa macnihii guddoomiye baarlamaan ay ka dhigeen oo annaga ay nagu burburiyeen, waxay u qaadeen buraanbur soo dhoweyna Cabdalla Deerow nin fiican waa intay ka dhacday. Markii uu yidhi mooryaan baa tihiin, dowlad ma noqon kartaan, beeraha dadka ka baxaya guryaha, Cabdalla Deerow Isaaq eelayda tuugsiga ka celi, Cabdalla Deerow Isaaq. Laba buraanbur ay yaqaanaan dantooda markay kugu wataan, buraanbur ay yaqaanaan marka dantooda. Fiiri Shariif Xasan oo Cabdullaahi Yuusuf khilaafay, Xamar kusoo dhoweeyeen, farday kusoo dhoweeyeen. Waxay dhaheen Shariifkan nin fiican waay, Shariifkan waa bey alubey Nebi Maxamed. Wuxuu yidhi isbaara haddaan la qaadin dowladda iyadoo bilaa hub ah lama keeni kara magaalada Muqdisho. Cabdullahi Yuusuf isla markii way ku gediyeen, waxay dhaheen kan Shariifna maana waa Urdun, ay dhaheen Urdun, Urdun. Marka hadda buraanbura u shidan miya guddoomiye ku-xigeenkii amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Caliyare Cali oo macnihii kuuggii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ahaan jiray kuna caasigaroobay, waxaa u shidan miya nin walba cadkii uu lahaa waa u ciil dhacshaa, annaa cadkaad igu lahayd ciidda kama dhig allayla qaad qaada amaantiisa qaaliga kay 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 dhiga dhigay karay kareem yusmari. Horaad u dhihi weydeen, waana idiin sheegay. Ninkan isagoon la caleemo saarin Baydhabo markuu suuxisada damcay, reer Baydhabo, reer Koonfur Galbeedow, xooggiinnii tabartiinnii Soomaaliya u baahan mushaakil iyo balaayo iyo abaabul iyo xumaan Villa Soomaaliya idinkagama soo socoto. Macnaha isdhigta waay, kadibna aan idin gelgeliye turub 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 turub, dalaq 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 dam dalaq dalam aan idinka dhigtay, aan idin qabsaday ahayd. Waan u dignay waryaa Raxaweyniyaan ilgaluus, Raxaweyniyaan ilgaluus. Tarash haddaad wax ka dhagaysan weydeen iyo Nuurtaarlaadi, annagaa sidii Nuux oo kale u dhawaaqayna, kii qaylada dheeraa calayhi salaatu wasalaam, 950 sano macnihii qoomkiisi u dhawaaqayaa, qoom si lamida annagaa ugu dhawaaqayna. Tarash iyo Nuurta Arlaadi waa dhagaysan weydeen, iyo Xasan Uburow iyo Xasan Jacayl, annagaa idiin sheegaynaan dhahay, annagiyaa daba dhiganay. Marka beentiis inay tahay suuxiso waa ka hadde markii dambe gurigii farkeeti tuu dhigan la ogaa. Hadda ma fahmaysaa?
Fandhaallo fiiqfiiqan iyo farkeetiyo waaweyn iyagoo wata tay dhigeen waa la ogaa. Lafta Gareenna daamurkuu dulmariyey. Ha Shariif Xasan ana soo sii lacagta, Xasan Sheekh Maxamuuda lacag noo soo diray, annaga dadkiina ku duulaana la dhahay. Tanagyadii la soo diray waa tii idaacadda la keenay, waad ogeydeen. Hadda ma fahmaysaa? Marka isku soo wada duub, waxaan doonayaa inaan sheega marka Addis Ababa inta ku soo fadhiisaa la yidhi Xasan Sheekh Maxamuud maanta halkaan taasaa keentay Addis Ababa markii maanta macnaa inta ku soo fadhiisa ay dhahday in Guutaalo lagu qaraara. Marka Xasan dulqaad male, Xasan Sheekh Maxamuud ma dulqaadan karo. Waa ninka Siciid Cabdullaahi Deni markuu ciidamada booqday, sidaad og tihiin, dagaalamayay, intuu ka masayray isagana cisbitaalka uu isgeeyey, uu yidhi: "See tihiin? Dowladdaa u dhimatay, dowladdaa u dhaawactay, xaqaa ku taagan tihiin, waa saxan tihiin." Weligiisana ciidan uma tacsiyadaynin weligiisa. Firi, dhiigga oo da'aya shacabka Soomaaliyeed iyo ciidamada ayuu ka dhoofayay, diyaaraduu raacayay, Imaaraadkuu aadayay, ciidamada Caws Weyne iyo meel walba lagu laayay, iyagoo tarab tarab loo laayay, yaa uma tacsiyadaynin. Bal Imaaraadka oo hal askari oo Soomaaliya dhibay, Yemen dhibay, meel walba dhibay, markii lagu dilay magaalada Muqdisho, habeennimo uu ishayn waayo, wuu soo baxay, warqad af Soomaaliya ku qoray, warqad Carabiya ku qoray, warqad af Ingiriisi ku qoray, macnihii raalli ahaada, raalli ahaada, ku raalli garayn. Heer wuxuu gaaray xataa in xeradii ninkii generaalka Soomaaliga ahaa u dhashay beesha Gaal Jecel, Generaal Gordon, oo dalka u soo dagaalamay, in uu ku bedelo, ma arkaysa, macnihii nin Imaaraati ah oo dalka ku soo duulay, waddamada muslimiintana soo baabi'iyey. Ma diidantihiin intaas? Soomaalidu qabyaalad baa laga raacay, laakiin annagaa runta u sheegayna. Adinku haddaad Soomaali tihiin oo waxaa ka badan tihiin Daarood iyo Hawiye iyo Digil iyo Mirifle, Danwadaag iyo Dir, Maay iyo maxaa maa ka badan tihiin? Waa tirsan tihiin, adinkaana adduunka u sheegay. Ambagaati markaa isugu tagteen, annagaa runta idiin sheegayna. Haddii qabyaalad ay idinku jirtana, annagaa macnihii wejiga idinka saarsaarayna, idinka cabsanaynin, because aakhiro keliya ma sheegayno. Ma arkaysa, qabriga markaan galno xaqa haddaan sheegaynaa. Now Raxaweyn iyo Digil iyo Mirifle wixii qalad ay leeyihiin waa sheegaynaa. Waxaanu sheegaynaa Daarood qaladkuu leeyahay, dalkan ayaa naga dhexeeya iyo diinta iyo afka. Waxaanu sheegaynaa Dir qaladka ay leedahay, waa goosanaynaa. Intay u goosanaysaa? Adduunka wuu isu imaanaya. Waad aragtay Donald Trump, macnihii intii 51 gobol maahane adduunyada qayb kale ku darsanaya, adduunka wuu midoobaya. Adna waa goosana, intay u goosanaysaa? Hal xaafadaad tahay. Hadda ma fahmaysaa? Waa goosan, xaggee tegaysaa? 120 milyan baa macnihii kugu geedaaman. Yaa kaa kicinaya dhowda hadday kugu fadhiistaan? Annagoo wada jiraaba, ma arkaysa, qiilqiilna la geliyey markii Kuubanaasa weyn iyo macnihii Waarso ee gaagaxday oo ciidamadeenna gudaha ku jira gadaalna laga soo daadiyey. War heedhe, Soomaalidu qoys ma qaybsamaan, been baa la idiin sheegay. Anaa runta kuu sheegay, gumaysiga hortii Soomaalidan waxaa weeye macnihii cudurka hadda haya qabyaaladan ma haynin. Soomaalidu, ma arkaysa, macnihii birimageyda ma dili jirin hadday isdisha xataa. Ma arkaysa, macnihii yacni in naaga la dilo, in, ma arkaysa, macnihii naagaha la kufsado dagaalka, xitaa ragga dagaalka aan ku jirin lama dili jirin. Ragga dagaalka ku jira marka la qabto xataa, macnihii hadduu isdhiiba lama dili jirin. Soomaalidu saasay ahaayeen. Maantana dumarka madaxa laga goyn, ma arkaysa, macnihii rag waa la dili, saqiir waa la dili, wax la reebaaya naagta uur kale ilmaha laga soo daadin, fajajajajajaq. Ma arkaysa, hebel war reer yaa tahay, reer hebel, war reer hebel ma ahi, reer hebel oo qaldama intuu noqon lahaa, ma arkaysa, macnihii ha la dilo. Taasaa socota. Marka walaalayaal, waxaan doonayaa, ma arkaysa, inaan ku soo dayriyo Addis Ababa jab baa ka dhacay. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu yidhi: ha u fadhinin, kuuma qabanayo Raxweyn, ha u fadhinin, kuuma qabanayo macnihii Kismaayo, Baydhabo, Xudur, Puntland warkeedaba dhaaf. Ma la jabay mise lama jabin? Waaya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo kooxdiisana maanta way shireen. Waxay dhaheen: haddii hoteelada naloo diiday, ma arkaysa, waxaanu ku shiraynaa gurigeenna. Bal haddana gurigeenna naloogu yimaad aan aragnay. Meeshaasi waxaa ka hadlay Daahir Amiin Jeesow oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka, horaanna Xasan Sheekh Maxamuud u taageersanaa, markii horena Farmaajo taageersanaa. Meeshaasi waxaa shirka qayb ka ahaa macnihii xildhibaan, ma arkaysa, Cabbaas oo u dhashay Shambara miya, beesha Jareerweyne, oo laga soo doorta Jubbada Hoose iyo Kismaayo. Wuxuu yidhi, ma arkaysa, Xasan Sheekh Maxamuud laga yeeli maayo, Axmed Madoobe waa soo xiraa, wax shaqaynaya maahan uu yidhi. Axmed Madoobe meeshaas hadduu ka dego, shan madaxweyne oo isku xigta Jareerweynaa dastuurka ku qoran hadda, macnihii warqadana loogu qoray, ha ma loo dhowaan karo. Annagaa diidnay. Fadaane Axmed Madoobe, fadaane, fadaane, fadaane. Walaalayaal, Ma arkaysa macnihii, dhegaystayaal, daawadayaal, dharbaaxo kalea Xasan Sheekh Maxamuud ku soo socota. Dharbaaxada kale waa maxay? Dharbaaxada kale waxaa weeye Kenya, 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 Kenya. Xasan Sheekh Maxamuud Kenya dhibka ka qabsanayo waa maxay? Kenya waxaa weeye kursigii markii qaadka lasoo furaayey Kenya uu u ballan qaaday, qaadka marka lasoo furaayey Kenya kursiguu u ballan qaaday Xasan Sheekh Maxamuud in African Union Raila Odinga la siinayo isagoon la caleemo.